يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 18aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaaban doonaa bogga 88 iyo ismiga mufradka ah. 88 iyo ismiga mufradka ah ayaynu ka bilaaban doonaa biidni illaahi tacaala. Culima, ismiga mufradka een halkan ku arki doonaa waa labadii qaybood: ismi mufrad oo munsarif ah, waa kii tanwiinta qaadan jiray, kasradana lagu jirayey, iyo ismi mufrad oo maalaayansarif ah, waa kii aan tanwiinta qaadanaynin, fatxadana lagu jari jiray. Labadaa ismi mufrad baa halkan ku wada sheegan. Mid kasta lix tusaale ayaynu ka keenaynaa. Lixda tusaale 12 tusaale isku noqon. Lixda tusaale waxay kala yihiin: munsarifku saddex icraabood buu yeelanoo marfuuc markuu noqdo dama daahira iyo dama muqadara ayaan munsarifka labadaba ku tusaalaynaynaa. Mansuub markuu yahay la nasbinayana fatxa daahira iyo fatxa muqadara isagoo labadaba ah ayaynu tusaalaynaynaa. Majruur marka uu yahayna kasra daahira iyo kasra muqadara isagoo ah ayaynu labadaba tusaalaynaynaa. Halkaasi waa lix tusaale oo ismiga mufradka ee munsarifka aan ku arkayno. Ismiga mufradka ee maalaayansarifka ah sidoo kale isna lix tusaale ayaynu ku arkayo. Markuu marfuuca yahay dama daahira, markuu haddana isagoo marfuuca dama muqadara, markuu mansuubka noqdana fatxa daahira, haddana isla isagii uun fatxa muqadara, marka uu majruurka yahay kasra daahira, haddana isla isagii uun kasra muqadara. Intaa ayuu isla noqon doonaa ama uu u badnaan doonaa cashirkeennu biidni illaahi tacaala. Faslun filismi, ismigii baynu ka hadlaynaa, almufradi ee mufradka ahaa. Amhilatuhu waa tusaalayaashii ismiga mufradka ahaa uu yeelanayey. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tirinayo, wuxuu yidhi: Dhannii jamiilun bihi yarjuu najaata hadan waalcafwa caama madaaya muntahaa amalii. Dhannii malahaygu, bihi isaga aan ka malaysanayaa, waa Ilaahay e. Dhannii malahayga, bihi Ilaahay aan ka malaysanayaa, jamiilun waa mid wanaagsan. Arjuu waxaanan filanayaa annajaata badbaado ayaan filan, hadan berri oo qiyaamada ah aan ku badbaado. Waalcafwa cafisna waan filan, can maa kii xaggiisa uu iga cafiyo, madaa tegey, yaa muntahaa amali ididiiladaydu halkay ku gebagaboobaysayow. Dhannii malahayga, bihi Ilaahay aan ka malaysanayaa, jamiilun waa mid wanaagsan. Arjuu waxaanan ku rajayni annajaata badbaado, hadan berri aan ku badbaado. Waalcafwa iyo cafis, canmaa kii xaggiisa layga cafiyo, madaa tegey, yaa muntahaa amali ididiiladaydu halkay ku gebagaboonaysayow. Maxalu shaahidkeennu waa jamiilun, waa ismi mufrad oo munsarif oo marfuuc oo khabara, calaamatu rafcuhu waa dama daahira. Haddaan dhanniida qaadan lahayn waa isla mufrad munsarifa oo damadu ku qadaran tahay uunbuu noqon lahaa. Tusaale kalean laakiin u keennay. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: satandamu in raxalta bigayri zaadin watashqaa id yunaadiika almunaadi. Satandamu waad qoomamoon doontaa, in raxalta haddii aad rarato, bigayri zaadin sahay la'aantii, adigoon sahayba sidan haddaad rarato qoomamo ayaa kugu imani. Satandamu waad qoomamoon doontaa, in raxalta haddii aad rarato, bigayri zaadin zaad la'aantii haddaad rarato, watashqaa waad ayaan daraysani, id yunaadiika markuu kuu dhawaaqo, almunaadii dhawaaquhu markuu dhawaaqo, maalintaana shaqaawo iyo balaaye ayaa kugu dhici doonta. Maxalu shaahidkeennu id yunaadiika almunaadi waa almunaadi. Almunaadi waa faacilkii yunaadiyo, waa marfuuc, calaamatu rafcuhu waa damo muqadara ah, waxaana lagu qadaray ya-daa, waa mufrad munsarifa oo marfuuca oo damada lagu qadaray.
Jamiilun tii horena mufrad munsarifa oo damadu ay ka daahirtay. Labada nambarba marfuuc bay isla yihiin, midna damadii baa ka daahirtay, midna ku qadaran. Satandamu waad qoomamoon doontaa in raxalta haddii aad rarato, bikayri zaadin sahay la'aantii haddii aad rarato. Wa tashqaa waad ayaan daraysani id yunaadiika markuu kuu dhawaaqo almunaadii dhawaaquhu. Qaala shaaciru gabayaa kale ayaa gabay tiriyo. Labadii marfuucaan ka soo baxnay ee munsarifka, labadii mansuubkaan gelayna haddana. Munsarifkii una mansuuba, miday fadxadu ka daahirtay iyo miday ku qadaran tahay. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
Sabaabatii cadumad id muqlatii xurimaad tiiba alkaraa wanamaa ya sayidii zalali.
Sabaabatii aniga cishqigayga iyo jacaylkaygii cadumad way weynaatay. Id muqlatii markii ishaydii xurimad la qadiyey, diibal karaa hurdadii macaanaydna laga qadiyey. Wanamaa waxa kordhay yaa sayidii sayidkiiyow zalalii siibashadaydii iyo simbirrixooyinkaygiina way kordheen. Sabaabatii cishqigii iyo jacaylkii i hayay cadumad way weynaatay. Id muqlatii markii muqladaydii iyo ishaydii xurimad laga qadiyey diibal karaa hurdada macaan. Wanamaa waxaa kordhay ama siyaaday salalii simbirrixooyinkaygii yaa sayidii sayidkaygiiyow. Maxalu shaahidku waa ereyga diiba, waa mufrad munsarifa, waa mansuub, fatxaduna way ka daahirtay. Haddii aaway tanwiintu lagu yidhaahdo, tanwiintii waxaad odhanaysaa waa mudaaf oo idaafada ayaa tanwiinta loo diidaye. Haddii alkaraada laga jaro diiban baad odhana, markaa waa tanwiinini. Isagay ku qadaran tahayna waa kan kale. Qaala shaaciru gabayaa kale ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
Ina alfataa man bimaadi lcazmi mutasifun wama tacawada naqsa alqowli waalcamali.
Ina alfataa inanku manka weeyaan mutasifun ku sifooba bimaadilcasmi go'aan tegaya oo noqnoqod iyo labaclabacan lahayn, go'aan tegaya oo waxa weye noqnoqod aan lahayn ninka ku sifooba ayaa horta la yidhaahdaa wiil. Wamaa tacawada kamana caado dhigto, wamaa tacawada kamana caado dhigan naqsal qowli hadal kala dhiman walcamali iyo camal iyo shaqo kala dhimanna wiil waxaa la yidhahdaa horta asal kama caado dhigto, hadal kala dhiman iyo shaqo kala dhiman laguma yaqaan buu yidhi wiil. Ina alfataa inanka waxaa la yidhaahdaa manka weeyaan mutasifun ku sifoobay bimaadil casmi go'aan tegaye go'aan adag leh, wamaa tacawada aan ka caado dhigan naqsal qowli hadal kala dhiman iyo walcamali shaqo kala dhimantoona. Ereyga alfataa waa ismi mufradoo munsarifa, waa mansuub, calaamatu nasbuhu waa fatxa muqadara. Labadii majruurka ayaan haddana u gelaynaa. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyey mutadarican isagoo isdhuldhigaya ilallaahi ilaahay isagoo isku dhuldhigaya, wuxuuna yidhi:
Sahil bifadlika risqi waghnini abadan can saa'iri lkhalqi ya man laa yazaalu cali.
Sahil ii fudaydi, bifadlika fadligaaga iigu fudaydi, risqii risqigaygii, waqninii welibana qani iga dhig, abadan weligayba qani iga dhig, can saa'iril khalqi makhluuqa oo dhan xaggooga ku aan u baahnayn iga dhig, yaa manka laa yazaalu aan ka zuulin caliyan sarreeye inuu yahayow, ka sarreeyee sarraynta aan ka zuulinow khalqiga oo dhan iga qani yeel oo nin u baahan ha iga dhigin buu yidhi. Can saa'iril khalqi saa'ir waa mufrad munsarif oo majruuray fatxadii ka daahirtay, sida bifadli kada lafteeduna mufrad munsarif oo majruuray kasradii ka daahirtay, labadaba kasraa ka daahirtay. Can saa'iri kasraa ka daahirtay, fatxa ma aha. Kan kale bifadli kaana kasraa ka daahirtay. Alkhalqina waa lamidoo masder buu ahaayo, iska makhluuq baa looga jeedaayo, waa mufradkaa isaga laftiisu macno ahaan jamac ha u noqdee, isna kasradii ay ka daahirtay. Kasradoo qadaran oo munsarifa waa kii lixaadee ugu dambeeyey, waa gabaygan soo socda. Qaala Duqraa'iyu, Duqraa'i ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi:
Tabiitu naaru lhawaa minhuna fi kabidin xaraa wanaaru lqiraa minhum calaa lqulali.
Waan aragnaa, waa nin gabaya oo gabay tirinaya. Tabiitu waxay ahaataa buu yidhi naarulhawaa, cishqiga iyo jacaylka debkiisu, minhunna xagga dumarka markaad eegto, fii kabadin beerka barhtankiisa xaraa mid ka ololaya oo ka shidmaya. Wuxuu ku leeyahay jacaylka dumarka loo qabaa beerka dhexdiisa ayuu ka ololaayuu kaa gubaa. Wa naarulqiraa, martigelinta debkeeguna, minhum xaggooga calalqulali, buuraha sare iyo meelaha dhaadheer dushooda ayuu ka muuqdaa. Haddaba maxalu shaahidka beydka aynu uga jeednaa waxa weeye ereyga alhawaa'a iyo ereyga alqiraa'a. Alqiraa waa halkaa martigelinta weeyaan, waa martigelinta lafteedii. Waa kay carabtu odhan jireen ina alxadiida min alqira, xadiidka iyo sheekaynta qofka martida ah loo sheekeeya martigelinta ayay ka mid tahayba. Kolka alhawa waa mufrad munsarifa, waana majruur, calaamatuljarkuna wuxuu noqonayaa kasre muqadara ah, waa mudaafun ilayhi labaduba. Tabiitu waxay ahaanaysaa naarulhawaa, jacaylka dabkiisu, xaraa mid ololaya ama guba shidmaya, minhunna xaggooga, fii kabadin beerka dhexdiisa. Wa naarulqiraa, martigelinta dabkeeguna, minhum xaggooga cala alqulali buu ahaaday, buuraha sare dushooda, waa jamcu qullatin weeye. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyey. Lixdii munsarif baynu ka soo baxnay, lixda maalaayansarif baynu haddana tusaalayaashoodii gelaynaa. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Ilaahii ilaahayow, lain jallad hadday weynaatay, wajammad oo ay badnaatay, khadii'atii aniga gefkaygii, facafuka cafiskaaga ayaa ajallu ka weyn oo wa awsacu ka ballaadhan can dembi dembigayga aad cafido. Ilaahayow, cafigaaga ayaa haddii dembigaygu uu badan yahay ama uu ballaadhan yahay cafiskaagaa ka weyn buu yidhi.
إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع.
Ilaahi yaa ilaahi ilaahaygaygiiyow, lain jallad haddii ay weynaatay oo wajamad ay badnaatay khadii'atii gafafkaygii, facafwuka cafiskaaga can dembii dembigayga aad cafido ajallu waa ka weyn yahay oo wa awsacu waa ka ballaadhan yahay dembigayga. Haddaba ajallu wa awsacu waa mufrad maa laa yansarifa, labaduba waana marfuuc, calaamatu rafcuhu waa damo daahira ah weeyi, isagoo muqadare ana aayaddaanu soo qaadanay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: bal isaacatu saacaddii, bal isaacatu mawciduhum, ballantoodu waa saacadda, wa saacatu saacadduna adhaa iyada ayaa dhibkeegu uu adag yahay, wa amaru oo welibana qadhaadhkeegu uu daran yahay. Ereyga haddaba adhaa ah waa mufrad maa laa yansarif ah, waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa dama muqadara. Qaala Jariirun, Jariir ninkii la odhan jiray baa yidhi:
حتى بليت وما علمت بهمنا ورأيت أفضل نفعك تغييرا.
Wuxuu idhi: xataa buliitu, ilaayoo lay imtixaano, wamaa calimti adiguna inanay maba ogid, bihaminaa hamiga yaga iyo waxaanu ku hamiyeynaba ma ogid, wa ra'aytu waxaan arkay ama aan ku ogaaday afdala nafcika, afdala nafciki, nafcigaaga iyo faa'iidadaada ka ugu qiimaha badani ataqyiira inuu yahay doorinta iyo bedelidda aad qofka beddesheed jacayl ku beddesho. Haddaba waxaan doonayaa ereyga afdala waa mufrad maa laa yansarif ah. Labadii marfuuc waan ka soo baxno, adhaa iyo awsacu baynu soo kala nidhi, labadii mansuub baan gelaynaa. Afdala waa mufrad maa laa yansarif oo mansuub ah, calaamatu nasbihiisu waa fadxa daahira ah, fadxadiioo muqadara ah aayaddaan u soo qaadanayna. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waid mar ka sheekee waacadnaa aanu u ballan qaadnay ama aanu u yaboohnay Muusa, waid mar ka sheekee waacadnaa aan la ballannay Muusaa Muuse aanu la ballannay 40 40 leylatan habeen, uma takhadtum aad yeelateen alcijla dibiga aad ka yeelateen min bacdihi Muuse gadaashiisa, wa antum idinka oo daalimuun daalimiina oo dulmi samaynaya. Maxalu shaahidku waid waacadnaa Muusa weeyi. Ereyga Muusa waa mafcuulun bihi mansuuba, waa ismi mufradoo maa laa yansarif ah, waana mansuub, calaamatu nasbuhu waa fatxa la qadaray. Halkaana labadii mansuub baynu kaga soo baxnay, labada marfuuc way ka horreeyeen.
Labadii majruur ayaa inoo dhiman oo laga yaabo saddex tusaale inaan ka keenno. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Familanta Ibraahiima fasluk sabiilaha, hiya alcurwatu alwuthqaa liahli taqarubi.
Famillata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii, faslu qaad sabiilahaa dariiqeega, dariiqaa Nebi Ibraahim qaad oo mar. Hiya iyadoo alcurwa waa sidihii alwuthqaa ee adkaa ee kalsoonida lahaa, liahli taqarubi, dadka taqarubka iyo dhowaanshaha u saaxiibka ah ee Ilaahay u dhowaanaya ayayna u tahay. Fa millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii, faslu qaad sabiilahaa jidkeega. Hiya iyadu alcurwatu waa xadhiggii alwuthqa ee adkaa ama kalsoonida lahaa, liahli taqarubi, dadka taqarubka iyo dhowaanshaha u saaxiibka ah bay u tahay. Ereyga famillata Ibraahiima, Ibraahim waa mufrad maa laa yansarifa, waana majruur, fatxa ayaa lagu jiray, wayna ka daahirtay fatxadii. Famillata Ibraahiima fatxadaa daahirada ah ayaa lagu jiray. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay kala tiriyo, wuxuu yidhi:
Walaa taxrimanii min shafaacati Axmedin wasuxbaanti akhyaarin hunaalika khudaciin.
Walaa taxrimanii, Ilaahayow hayga qadin, min shafaacati Axmedin, Nebi Maxamed shafaacadiisa Ilaahow hayga qadin, wa suxbati akhyaarin, dadka akhyaarta ah ee la doortay la saaxiibidoodana hayga qadin, hunaaka halkaa qiyaama jannada aan kula saaxiibo, kuwaasoo khudacin wada khaadiciin ah oo khushuucsan oo Ilaahay u khushuucsan. Waxaan doonaynaa haddaba maxalu shaahidku waa min shafaacati Axmedin, Axmed weeyi, waa mufrad maa laa yansarifa oo majruur ah. Calaamatuljarku wuxuu ahaa fatxo oo fatxadii baa la qadaray, gabayga dartii baa loo qadaray, waa fatxe muqadare ah oo gabayga dartii loo qadaray. Kii oo haddaba loo qadarayo waxyaabo kale litacadur oo kale, beydkan soo socdaynu isna ku arki doonaa. Qaala shaaciru, nin kaleoo gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
وفي هذه الدنيا تعيش منعما عزيزا حميدا نائلا كل مطلب.
Wa fii haadihi, tan dhexdeeda, addunyaa ee adduunyada ah ayaa taciishu ku noolaan munacamankiioo lagu nimcaynayo. Horta adduunye tanaad ku noolaani adigoo munacama, casiizan oo haddana cizi leh, xamiidan oo haddana xamiid ah oo lagu mahadinayo, naa'ilan oo haddana gaadhaya kulla madlabin, wax kastoo dalabto ama aad codsato. Wa fii haadihi, tan dhexdeeda, addunya ee adduunyada ah ayaa taciishu ku noolaan munacamankiioo lagu nicmaynayo, casiizan ood haddana cizi leedahay, xamiidan oo lagu mahadinayo, naa'ilan ood haddana gaadhaysid kulla madlabin, wax kastoo dalabto ood codsato. Haadihi dunya, addunya waa sifa oo haadihi bay sifo u tahay, waa majruur addunya, calaamatuljar waa mufrad maa laa yansarifa. Addunya waa mufrad maa laa yansarif oo majruur ah, calaamatuljarkiisuna waa fatxo qadaran weeyaan, fatxo qadaran oo lagu qadaray ayaa lagu jiraya, walow ragga qaar ay yidhaahdeen balaa hiqala maca taqdiir. Halkaasaynu kaga baxnay culimo lixdaa 12-kaa tusaale ama 13-kaa tusaale een labada mufrad u soo qaadanay. Bal haddaba labada mufradaan eegna, tacriifyo fara badan baynu ku arkaynaaye. Tacriifuhu, mufradka tilmaamidiisa. Huwa mufradku maa ka weeyaan laysa aan ahayn musanan mid laba laga dhigay. Horta laba maaha, musane maaha mufradku. Walaa majmuucan mid la jamciyo jamac laga dhigayna ma aha. Jamcu waa afar: jamcu tagsiir labadiisa qaybood, iyo jamac mudakaru saalim, iyo jamac muanasu saalim. Afartaa jamac iyo musane, shantaa midna ma aha. Walaa mulxaqan bihimaa, labadaa wax la haleeshiiyana ma aha. Mulxaqan bihimaa waxa weeye jamacana waxbaa la haleeshiiyaa, oo jamaca mudakaru saalim waxbaa la haleeshiiyaa, musanahana waxbaa la haleeshiiyaa. Haddaba waxaad u geysataa shantii labada mulxaq u geyso, waa lix oo toddoba, toddobadaa ma aha. Walaa min alasmaa'i alkhamsati, asmaada shanta ana ka mid ma aha, aw sitati ama lixda ah, shanta ismi ama lixda ismina ka mid ma aha. Maxaynu haynay culima markaa? Toddoba hore ayaynu haysanay, sow ma aha? Asmaaulkhamsaha u geyso sideed, sideeddaa midna ma aha baa lagu leeyahy. Sideeddaa midna ma aha mufrad. Waxaa la odhanaya mufradka ka lagu odhanayaa waa ismiga aan musanaha ahayn, een majmuucoo afar qaybooda ahayn, een mulxaqan bihimaa ahayn, ee asmaaulkhamsaha iyo Ama asmaau sitaha, ilan waa la isku qabtay, waa shan magac iyo waa lix magac baa la isku qabtaye, aan intaa midna ahayn. Tacriifkiisii wakaa. Huwa isagu maaka weeyaan laysa aan ahayn muhanan mid laba laga dhigay, walaa majmuucan iyo mid la jamciyey oo jamac laga dhigay, walaa mulxaqan iyo mid la haleeshiiyey bihimaa labadooda, walaa min alasmaa'i alkhamsati asmaadii shanta, walaa min alasmaa'i asmaadiina ka mid ma aha asmaadii alkhamsati shanta ahayd, aw isitati ama lixda ahayd. Fa qowlii haddaba odhaahdayda maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa'i alkhamsa aw isita. Fa qowlii odhaahdayda maa laysa muhanan aan idhi, maa laysa muhanan qowlkayga aan idhi, kharaja bihi waxa ku baxay almuhanaa, muhanihii baa baxay. Milu qowlika hadalkaaga oo kaleba weeyaan azaydaani atiri labadii zayd. Wa qowlii odhaahdayda walaa majmuucan aan idhina, kharaja bihi waxa ku baxay aljamcu jamaca bianwaacihi noocyadiisii oo dhan, waa afar nooce. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kale azayduuna atidhi iyo wazuyuudu atidhi iyo walhunuudu atidhi. Wa qowlii qowlkayga walaa mulxaqan bihimaa labadaa mid la haleeshiiyey yuuna noqonin aan idhi, kharaja waxa baxay bihi qowlka almulxaqu ka la haleeshiiyey bilmuhanaa muhanaha, waa milu qowlika qowlkaaga oo kale kilaa wakiltaa atidhi, iyo walmulxaqu ka la haleeshiiyey biljamci jamaca ka qowlika oo kaleba wey 20 atidhi iyo wanaxwuhu waxa lamidka ah. Wa qowlii odhaahdayda walaa min alasmaa'i alkhamsa aw isita aan idhi, kharaja bihi waxa ku baxay alasmaa alkhamsa, asmaa lkhamsihii baa ku baxay. Halkaasi mufradkii baynu tilmaanay. Mufradku tilmaamo badan buu leeyahay. Marka mubtadiya khabar la tago mufradku tilmaantan ma yeelanayo, tilmaan kaluu yeeshaa. Amaa tacriifuhu mufradka tilmaamidiisa fii baabilmubtada'i mubtadaha baabkiisa iyo walkhabari khabarka baabkiisa lagu tilmaamayo, fa huwa mufradku maaka weeyaan marka mubtadiya khabar la joogo laysa aan ahayn jumlatan jumlo, walaa shabiihan mid shabahay biljumlati jumlada oo daraf iyo jaar iyo majruuro aan ahayn. Saddexdaa kaan ahayn baa mufrad la yidhaha. Jumlana ma aha, waa labadii qaybood, jumla ismiya, jumla ficliya. Shibhuljumlo oo daraf iyo jaar iyo majruurana ma aha. Musanuhu mufradkuu ku jiraa oo jamaca mudakaru saalim mufradkuu ku jiraa marka baabulmubtada walkhabar la marayo. Amaa tacriifuhu tilmaamidiisa fii baabi laa baabka laa marka la joogo iyo walmunaadaa munaadaha marka la joogo. Haddii baabka laa adoo maraya ama munaadaha adigoo maraya mufradii sheeg lagu yidhaah, fa huwa mufradku maaka weeyaan laysa aan ahayn mudaafan mid mudaaf laga dhigay, walaa shabiihan iyo mid lagu shabahay bilmudaafi mudaafka toona. Baabka munaadaha iyo baabka laa mufrad waxaa loo yaqaanaa ka aan ahayn mudaaf, shabiih bilmudaafna aan ahayn. Mudaafna ma aha, mudaaf mid shabahayna ma aha. Kaa ayaa la odhanayaa markaa waxa weeyaan mufrad baa la odhanaya. Amaa tacriifuhu mufradka tacriifintiisa fii baabi laa baabka laa dhexdiisa lagu tacriifiyo iyo walmunaadaa munaadaha, fa huwa isagu maaka weeyi laysa aan ahayn mudaafan mid mudaaf laga dhigay iyo walaa shabiihan mid shabaha bilmudaafi mudaafka. Mufradku culima qaybuu yeelanayaa, munsarif iyo maa laa yansarif buu u qaybsami. Aqsaamulis qaybo badan buu leeyahay, ictibaaraad kala duduwan welibana. Aqsaamulismi ismigii qaybihiisa almufradi ee mufradka ahaa. Yanqasimu wuu qaybsamayaa almufradu mufradku ilaa aqsaamin qaybuu u qaybsami mutanawicatin kala duwan, biictibaaraatin ictibaarooyin inagoo eegayna mukhtalifatin kala duwan. Wa ilayka waxaad qaadataa bayaanaha caddaynteedii. Aqsaamuhu ismiga qaybihiisa biictibaari aakhirihi xagga aakhirka haddii laga eego uu u qaybsamayo, afar buu u qaybsami aakhirka haddii laga eego. Yanqasimu wuu qaybsami alismu ismiga almufradu mufradkiihi biictibaari aakhirihi xagga aakhirka markaynu ka eegayno ilaa arbacati aqsaamin afar qaybood buu u qaybsami. Wahiya afarta qayboodna an yakuuna waa inuu yahay alismu ismigu saxiixalaakhiri saxiixulaakhir, isagoo mufrada ayuu saxiixulaakhir noqon. Tacriif buu inooga baahan yahay saxiixulaakhirku. Fa huwa ismiga saxiixulaakhirkiihi kullu ismin waa ismi kaste mufradin oo mufrad laga dhigay oo laysa aakhiruhu aakhirkiisu una ahayn alifan alif una ahayn, walaa yaaan yana una ahayn, ya'da oo saakinatan reeban. Eeg waa ya reeban ma aha, alifna ma aha. Alifka maxaan saakino ugu qaydi weynay? Alifka isaga dee weligiiba waa reeban yihuun. Ya-da marna reebanaata marna aan reebanayn. Ya-da aan reebanayn haddaba saxiixa la iska raaciya, waa hadyuntiisa, hadyun muctalka laguma daro maadaama ya-du ayna reebnayn. Laakiin alqaadiga manquuskiibaa dee meesha imanaya moogtahay, kaasaa yadiisa inta badan lagu daraa muctalka. Fa huwa isagu kullu smin waa ismi kaste mufradin oo mufrada oo laysa uuna ahayn aakhiruhu aakhirkiisu alifan alif uuna ahayn, walaa yaaan ya uuna ahayn saakinatan reeban. Milu axmeda waaba axmed oo kale, waa mufrad saxiixa marka saxiixulaakhir.
Iyo wa Saalixin oo kale. Labada tusaale maxaan ugu kale Axmed iyo Saalix? Mufradka saxiixul aakhirkiihi hadduu maalaayansarif yahay waa Axmed, hadduu munsarif yahayna waa Saalix, waa saxiixii. An yakuuna waa inuu yahay alismu ismigu maqsuuran maqsuur, ismi maqsuura waa inuu noqdo. Aakhirkaa laga eegayaaye, waa ka alifka ku dhammaada. Fa huwa maqsuurku kullu ismin waa ismi kaste mucrabin oo mucraboo la icraabayo. Mebnigii baa inaga baxay. Kullu ismin markaan idhaa ficil iyo xaraf baa baxay. Mucrabin markaan idhaana mebnigii baa baxay. Oo aakhiruhu aakhirkiisu alifun alifuu yahay. Aakhiruhu alifun markaan idhaahdo waxaa inaga baxay manquuskii iyo saxiixulaakhirkii. Alifta oo laazimatun joogto ah. Laazimatun markaan idhaahdo asmaaulkhamsii baa inaga baxay mansuubka ahaa abaaka, waayo abaa Caliyin, abaa alif, abaadaasi waa ismi mucrab aakhiruhu alifa, laakiin laazime maaha, waa markay mansuubka tahay. Haddii marfuuc laga dhigo abaa Cali maxaad ugu dhawaaqi? Hadduu marfuuc yahay Abuu Cali baad odhan oo wow baad bedelaya. Hadduu majruur yahayna Abi Cali. Laazimo maaha kolkaa kaasi. An yakuuna waa inuu yahay alismu ismigu maqsuuran mid maqsuuro, ismi maqsuura oo la qasrinayo. Fa huwa isagu kullu ismin waa ismi kaste mucrabin la icraabayo, aakhiruhu aakhirkiisuna alifun alif ay tahay, alifta oo laazimatun joogto ah. Wadaalika kaasi milu lfata waa alfata oo kale, waa ismi maqsuura. Iyo wahudaa. Alfataa wahudaa waxaan u kala keenay, alfataa waa maqsuurkii oo munsarifa, hudaa hadday inan magac u tahayna waa maqsuurkii oo maalaayansarifa, waa markay magaca tahay. Haddii laakiin masder ahaan unaan uga jeedno munsarif bay noqonayo. Hudan buu Ilahay wuu tanwiiniyey, hudan lilmuttaqiin. Laakiin gabadh markaad magac uga dhigto hudaa baad odhanaysaa, tanwiinta waad ka daynaysaa, maalaayansarif baad ka dhigaysaa. Ka saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay alismu ismigu manquusan manquus waa inuu yahay, ismi manquusa. Fa huwa ismiga manquuskiihi aakhirkunbaa la eegayaayo ya reeban buu ku dhammaadayo kasra ka horrayso. Fa huwa ismiga manquuskaa tilmaantiisu kullu ismin waa ismi kaste ficil iyo xaraf baa baxay, mucrabin oo mucraboo la icraabayo, mebnigii baa inaga baxay. Aakhiruhu aakhirkiisu yaaun ya ay tahay, waxa inaga baxay maqsuurkii aan soo dhaafno, aakhiru alifun buu ahaa iyo saxiixulaakhirkii aakhiruhu yaaun, ya-da oo laazimatun joogtaa. Waxa inaga baxay asmaaulkhamsaha majruurka Abi Cali, yaa buu ku dhammaaday, laakiin joogto maaha. Haddii mansuub laga dhigayo alif baad u bedeli oo Abaa Cali baad odhan. Taasoo qablahaa ay ka horrayso kasratun, kasra ay ka horrayso. Yaada waa inay kasra ka horrayso baa lagu leeyay, yaada kasra ka horraynaysa. Milulqaadi oo kale hadduu sukuun ka horreeya inaga baxay, sida hadyun oo kale. Hadyun sukuun hadduu ka horreeyo hadyun ayaa inaga baxay. Milulqaadi oo kaleba weeye. Alqaadi, alqaadi waa maqsuurkii. Haddaba alqaadi waa mufrad munsarifa. Ugu dambayn waa kii afraadee marka aakhirka la eegayey. Ilan manquuska waxa manquus loogu bixiyey aakhirka ayaa ya aakhirkaa la eegay. Waxa maqsuurkana maqsuur loogu bixiyey aakhirka alifa. Waxa saxiixa saxiixulaakhirka saxiixulaakhir loogu bixiyey aakhirka ayaa xarfu cilaa yaadiyo alifka ah ka madhan. Mamduudkana waynu arki doonaa, alif hamsuu ku dhammaanaya uu alif ka horeeyo. An yakuuna waa inuu yahay ismiga mufradki alismu ismigu mamduudan mamduud waa inuu yahay. Ismigii mufradka ahabaa mamduud inoo noqonaya. Fa huwa mamduudku kullu ismin ismi kasta weeye, ficil iyo xaraf baa inaga baxay, sida jaaa oo kale ama shaaa. Waa mamduud odhan maysid dee xaggaa marka la joogo istilaaxa naxwaha. Jaaa hadda hamse iyo alif baa sidii mamduudka lagu yaqaanay wey, dee ficil bay noqotay. Fa huwa mamduudku kullu ismin ismi kasta weeye, ficil iyo xaraf baa baxay, mucrabin oo la icraabayo, mebni baa baxay. Yantahi wuxuu ku gebagaboodaa bihamsatin, hamsuu ku gebagaboodaa, hamsaha oo masbuuqatin lagala hormaray bialifin alif zaa'idatin dheeraada, bialifin zaa'ida waxa weye alif dheeraada ayaa lagala hormaray. Hamsuu ku dhammaanayaa alif zaa'idii ay ka horrayso mamduudka, samaaun, ducaaun oo kale. Waxaa inaga baxay markaa manquuskii iyo maqsuurkii iyo saxiixulaakhirkii, intuba way inaga baxeen. Alifta oo zaa'idatun welibana dheeraa, bialifin zaa'idatin, aliftu waa inay ziyaado tahay. Aliftu hadday asal noqoto ayaa kaa baxayso, alifta asalka ihi iyadoo mamduud kama dhigto. Wadaalika kaasi milu baydaaa, waaba baydaaa inantii caddayd, waa maa laa yansarifuunba kani. Baydaaa waa inan cad, maa laa yansarifuun weeyaanoo tanwiinta maba qaato. Fakharaja waxa baxay can qowlii hadalkayga kulusmin aan idhi alficlu iyo walxarfu baa baxay. Falaa tusamaa laguma magacaabo mamduudan laguma magacaabo, milu qowlina waa hadalkeennoo kale jaaa aynu nidhi. Wakharaja waxa baxay biqowli hadalkayga mucrabin aan nidhi almabniyu baa baxay. Falaa yakuunu ma noqdo mebnigu mamduudan, mamduud ma noqdo.
Wakharaja waxa baxay biqowlihi hadalkayga yantahi bihamzatin hamsu ku dhammaada aan ku idhi, maaka laa yantahi aan ku dhammaanayn bihamzatin hamso, falaysa mamduudan, mamduud ma aha isna. Wakharaja waxa baxay biqowlihi hadalkayga masbuuqatin waxa lagala hormaray bialifin alif aan idhi, alifta oo zaa'idatin dheeraada, alismu ismigii baa baxay alladii ismiga oo intahaa ku gebagabooday bihamzatin hamse ku gebagabooday, laysa qablaha una ka horraynin alifun alif. Wadaalika kaasi milu qowlina waaba qowlkeenna addar'u oo difaaca ah, addar'u difaaci aynu ku qowlnay. Xagga marka aakhirka haddii xarafka u dambeeyo ismiga mufradka la eego, imisuu ismiga mufradkii u qaybsamaya? Afar buu u qaybsamaa xagga aakhirka haddii laga eego. Afartaa hadda aan soo tilmaanay, afarta mid kasta tacriifkiisii waan sheegnay. Waa marka biictibaari alaakhir afartaasuu ismiga mufradkii u qaybsamaa. Aqsaamuhu mufradka qaybihiisa biictibaari sarfi, xagga sarfiga marka la eegayo, iyo wa cadamihi la'aantiisa, inuu mufradkani munsarif yahay iyo inuu maalaayansarif yahay marka la eegayo, ismigu muxuu u qaybsamay ismiga mufradkiihi biictibaari sarfi wa cadamihi markaynu ka eegayno? Laba, munsarif iyo maalaayansarif buu noqonayaa. Yanqasimu wuu qaybsamayaa alismu ismiga almufradu ee mufradkiihi biictibaari tanwiini, xagga tanwiinta markaynu eegno, iyo wa cadamihi tanwiinka la'aantiisa, ilaa qismayni laba qaybood buu u qaybsami. Humaa waxay kala yihiin: ismun ismi mufradun mufradoo munsarifun tanwiinta aqbalaya, asarfu tanwiinun ataa mubayinan macnan bihi yakuunu lismu amkana. Waa ismi mufrado oo haddana munsarifa. Tacriifuhu markaan tacriifinayno mufradka munsarifka ah, huwa isagu maaka weeyaan dalla tusiyey calaa waaxidin mid qura ayuu tusiyey oo lab ah, oo waaxidatin mid dhadiga oo keliya ayuu tusiyey. Wa qabila wuxuuna aqbalay atanwiina, tanwiin buu aqbalo, tanwiin buu sitaa, ow ciwadahu tanwiinta ciwadkeegiiyo bedelkeegiiya buu sitaayo al ama idaafa ah. Fakharaja waxaa baxay biqowlii hadalkayga waxa ku baxay maa dalla aan ku idhi ka ku tusiyo calaa waaxidin mid qura oo waaxidatin mid qura oo gabadha, almuhmalu muhmalkiibaa baxay oo muhmalku waxba kuma tusiyo, dallada ayuu muhmalku ku baxay. Walmusanaa musanihiibaa baxay iyo waljamcu jamci oo calaa waaxidin oo waaxidatin bay ku baxeen. Wakharaja waxaa baxay biqowlii hadalkayga waqabila wuxuu aqbalay atanwiina tanwiinta aan ku idhi ow ciwadahu almufradu mufradka hayrulmunsarifi aan munsarifka ahayn oo isagu tanwiinta ma aqbalo. Ka labaad waa ismun ismi mufradun mufrad laga dhigay oo hayru munsarifin aan munsarif ahayn. Tacriifuhu markaynu tacriifinayno ama aan tilmaamayno, huwa isagu maaka weeyaan dalla tusiyey calaa waaxidin mid qura ayuu tusiyey oo waaxidatin mid keligeeda ayuu tusiyey oo gabadh ah. Walam yaqbal mana aqbalo atanwiina tanwiintana ma aqbalo. Walam yaqbal mana aqbalin atanwiina tanwiintii ma aqbalin. Fakharaja waxa baxay biqowlii odhaahdayda ku baxay maa dalla aan idhi almuhmalu muhmalkiibaa baxay. Wakharaja waxa baxay biqowlii hadalkayga calaa waaxidin oo waaxidatin aan idhi almusanaa musanihii iyo dee jamicii. Wakharaja waxa baxay biqowlii hadalkayga walam yaqbal ma aqbalin atanwiina tanwiinta aan idhi almufradu mufradka almunsarifu ee munsarifka ah ayaa baxay. Mufradka munsarifka ah ayaa isna halkaa inagaga baxaya. Ugu dambayn haddaba maxaa mufradka la icraabaa? Munsarifku saddex icraabood buu qaadan, maa laa yansarifkuna saddex icraabood buu qaadan. Munsarifku saddexda icraabood uu qaadanayaa waa maxay? Marfuucun bidama buu noqon, haddana mansuubun bifatxa buu noqon, haddana majruurun bikasra buu noqon. Munsarifku saddexdiisu wakaa. Maa laa yansarifkuna muxuu noqonayaa markaa culimo? Waa marfuucun bidama buu noqon, mansuubun bifatxana wuu noqon, majruurun markaan marayno ayaa saddex loo kala qaadi. Laba jeer majruurun bikasra buu noqon markuu al wato ama uu mudaaf noqdo. Isagoo maalaayansarifa ayaa hadduu al wato ama uu mudaaf yahay majruurun bikasra buu noqon. Haddii una alna wadanin mudaafna una ahaynna majruurun bifatxa buu noqon. Kolkaa ma arkaysaa jarkii maalaayansarifka saddex baynu u kala saarnay. Ismigu markuu maalaayansarif yahay ee majruur uu yahay, waxaad odhan inuu al wato iyo inuu mudaaf yahay iyo inuuna labadaa midna ahayn. Hadduu al wato ama uu mudaaf yahay kasraa lagu jiraa. Ilaahay baa qur'aanka inagu yidhi fii axsani taqwiimin. Fii axsani, axsani waa mufrad maalaayansarifa, mudaaf buu noqday, maxaa lagu jiray haddana? Kasraa lagu jiray. Hadduu al qaatana oo al axsani aad tidhaa, marartu bil axsani haddaad tidhaa, bil axsani kasradii baad ku jiri. Labadaa hadduuna midna ahaynna fatxad ku jiri. Kolka saddexdaasaa loo kala saari doonaa. Bal icraabka aan eegno. Icraabulmufradi mufradka icraabkiisii. Yurfacu waa la rafcinayaa alismu ismigii baa la rafcin almufradu ee mufradka ahaa. Yurfacu waa la rafcin alismu ismigii baa la rafcin almufradu ee mufradka ahaa bidamatin dammo ayaa lagu rafcin. Ismiga mufradka ah dammo ayaa lagu rafcin.
Lama kala saarayo munsarif iyo maalaayansarif, ilin damada way wada leeyihiin. Sawaaun waxa isku mida akaanad inay tahay damadu daahiratan mid muuqata am muqadaratan iyo mid la qadaray. Labada tusaale maynaan soo kala samayn. Tusaalayaasheenii daahira iyo muqadara waynu soo kala samaynay. Laba jeeray daahiro tahay waan soo tusaalaynay, laba jeeray muqadaro tahayna gabayga horaan ku soo tusaalaynay. Milu qawlika, qowlkaagoo kaleba weeye, jalasa Caliyun, Cali baa fadhiistay. Caliy waa mufrad munsarif ay damadii daahiro tahay. Wa jalasa Axmedu, Axmed baa fadhiistay. Waa mufrad maa laa yansarif ay damadu daahiro tahay. Wasaafaxanii waxa i gacan qaaday alfataa, wiilkii. Alfataa waa mufrad munsarif ay damadu qadaran tahay. Filmasjidi, masaajidka dhexdiisuu igu gacan qaaday. Haddaba mufradkii maalaayansarifka ahaa ee damadu qadarnayd isna sidoo kale tusaalayaasha hore waan ku soo marnaye la soco, oo xagga hore ayaynu ku soo marnay isaga laftiisa. Yunsabu waa la nasbinayaa alismu ismiga almufradu ee mufradka ah bifatxatin, fatxa ayaa lagu nasbin. Sawaaun waxa isku mida akaanad inay tahay daahiratan mid muuqata am muqadaratan iyo mid la qadarayo. Waxa weeye tusaalihii waa maxay? Ra'aytu waxaan arkay Axmede, Axmed baan arkay. Waa maalaayansarifay fatxadii daahirtay. Wa samictu waxaan maqlay khabaran, khabar baan maqlay saaran farxad leh. Khabaran waa munsarifay fatxadii daahiro tahay. Walaqiitu waxaan la kulmay Muusa, Muuse ayaan la kulmay. Waa maalaayansarifay fatxadii ku qadaran tahay. Marka horena tusaalaha rafcahana maalaayansarifka ay damadu ku qadaran tahay baynu ka aamusnay. Saafaxani alfataa munsarif dama ka daahirtay ba waanu kala bedelnay. Baabkii lagu odhan jiray dee waxa wey wax iktifaa lagu odhan jiray weeyaano. Kii aan halkaa ku sheegay halkaa ka aamusay halkan kale aan ku sheegaya si aad iskaga qiyaasato ama tusaalayaashaadii hore aad ka helaysaaba. Yujaru waa la jarayaa halkaa aynu nidhi sawaauna kaana daahiratan am muqadaratan. Ra'aytu Axmeda, naxwu baa ka maqan, naxwu ra'aytu Axmeda weeye. Yujaru waa la jarayaa alismu ismiga almufradu ee mufradka ah almunsarifu ee munsarifka ah bikasratin kasro ayaa lagu jeri. Sawaaun waxa isku mida akaanat inay tahay daahiratan. Eeg, munsarif baan ku qayday halkan, laakiin markii hore jerka, eeg, jerka munsarif baan raaciyey si maalaansarifkii aan u kala saarno. Laakiin kuwa hore yurfacuda munsarif kuma qaydaynin, yunsabuda munsarif kuma qaydaynin, icraabka way wada lahaayeen. Yujaru waa la jarayaa alismu ismiga almufradu ee mufradka almunsarifu munsarifka ah bikasratin kasre ayaa lagu jeri. Sawaaun waxa isku mida akaanad inay tahay kasradu daahiratan mid muuqata am muqadaratan ama mid la qadarayo. Wadaalika kaasi milu qowlika waa hadalkaaga oo kale aad ku qowshay ana anigu maca akhin walaal micii baan ahay, walaalka oo muxtaramin muxtarama oo la xurmeeyo. Akhintaasi waa mufrad munsarif oo majruura. Wasaafartu waan safaray maca alfataa, wiilkii baan la safray. Alfataa waa mufrad munsarif oo majruur ah, waa mudaafun ilayhi, kasradiina waa lagu qadaray. Alfata waa kasra muqadara, akhina waa kasra daahira ah. Halkaasaan kaga baxnay mufradka munsarifka ah kasrihiisii. Maalaayansarifka saddex baynu u kala qaadi baynu nidhi marka jirkiisa laga hadlayo: inuu al wato iyo inuu mudaaf yahay iyo inuu mujarad minhumaa yahay. Yujaru waa la jarayaa alismu ismiga almufradu ee mufradka ah hayrulmunsarifi een munsarifka ahayneen tanwiinta qaadanaynin bikasratin kasro ayaa lagu jeri. Waa goorma kasrada marka lagu jerayaa? Laba jeer, markuu al wato ama mudaaf. Idaa kaana markuu yahay masxuuban mid lala saaxiibiyey bial, waa markuu al wato, ow amase udiifa mid la idaafeeyey markuu yahay. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeye, alqalamu qalamkii jamba rajuli ninkii dhinaciisa ayuu ahaaday alakari ee badnaa jidaalan muranka. Qalinkii ninka muranka badan buu ag yaallaa, qalinkii ninka muranka badan ayuu ag yaallaa. Alqalamu jamba rajuli lakari jidaalan, maxalu shaahidkeennu waa alakari, waa mufrad maa laa yansarif ah, waa majruur oo waxaa laga sifeeyey arrajulidan majruurka ee mudaafun ilayhiga ah, waxaana lagu jiray kasro, waayo al buu wataa. Kol hadduu al wato kasre inooga eeg. Wa arjuu waxaan rajaynayaa an usaafiro inaan safro maca axsaninaasi dadka ka ugu wanaagsan miciisa khuluqan xagga akhlaaqda iyo dabeecadda. Axsaninaasi, ereygan axsani waa mufrad maa laa yansarif ah, waa majruur oo waa mudaafun ilayhi oo macabaa mudaaf u ah, waxaa lagu jiray kasra daahira ah, sababtuna waa maxay? Mudaafkaa uu noqday weeye. Yujaru waa la jarayaa alismu ismiga almufradu ee mufradka ah hayrulmunsarifi een munsarifka ahayn bifadxatin fadxa ayaa lagu jeri in lam yudaf haddaan la idaafayn oo walam takun ayna ahayn macahu miciisa al ereyga al ihi ayna ahayn. Wadaalika kaasi milu qowlika waa hadalkaaga oo kale, alcilmu cilmigii maca Ibraahiima, Ibraahiim miciisuu ahaaday. Alcilmu maca Ibraahiima, Ibraahim waa mufrad maa laa yansarif oo majruur oo mudaafun ilayhiya, Calaamatu jarkuna waa fadxada, ilayn alna ma wato, mudaafna ma aha. Shan laylis ayaynu haddaba culima ka shaqaynaynaayo halkan ku qoran. Bal shantaa laylis hadda ila socda. Atadriibaatu waa laylisyadii. Atadriibu layliska alawalu ugu horeeya, mayiz waxaad kala saarsaartaa bayna almufradi mufradka almunsarifi munsarifkee tanwiinta qaadanaya iyo wagayrilmunsarifi ka aan munsarifka ahaynen tanwiinta qaadanaynin fi lamhilati tusaalayaasha ataaliyati ee soo socda. Idinkaan idinka rabaa inaad sheegtiin munsarif iyo maalaayansarif midku yahay. Taciba waxaa daalay alcaamilu shaqaalihii, alcaamilu munsarif. Ra'aytu waxaan arkay weladan ilmo axwala indhuhu kala jeedaan. Weladan munsarif, axwalana maa laa yansarif. Xadara waxaa yimid almuhandisu injineerkii, almuhandisu munsarif. Qaala tacaala alle ayaa yidhi wa mubashiran waxaan idinku bishaaraynayaa. Waxa weeye Nebiyullaahi Ciisa ayaa laga xikaayoonayay. Wa mubashiran waxaan idinku bishaaraynayaa birasuulin rasuul, rasuulkaoo ya'tii imanaya min bacdii gadaashayda, rasuulkaoo ismuhu magiciisa Axmedu Axmed la yidhaahdo. Axmedu waa maxay markaa? Waa mufrad maa laa yansarifa. Mubashiranna munsarif, rasuulinna munsarif, ismuhu ismuna munsarif. Naadaytu waxaan u dhawaaqay albaa'ica kii suuqa wax ku iibinayey. Wa qultu lahu waxaan ku idhi iyaaka waxaan adi kaaga digayaa, adiga waxaan idiin kala digi wasaariqa tuugga, adiga iyo tuugga ayaan idiin kala digayaa baan ku idhi. Naadaytu lbaa'ica, albaa'ica waa maxay? Munsarif maa laa yansarif munsarif. Asaariqana waa maxay? Munsarif. Qaala alimaamu Shaaficiyu, imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala:
وأنطقت الدراهم بعد صمت أناسا بعدما كانوا سكوتا.
Wa andaqad way ka hadlisay addaraahimu shilimadii waxay ka hadliyeen bacda samtin aamus dabadii, unaasan dad bay ka hadliyeen bacda maa kaanuu intay ahaayeen kadib sukuutan kuwa wada aamusan. Wuxuu imaamu Shaafici sheegayaa haddaad shilin yar yeelato adunbaa lagu dhegaysan buu ku leeyahay. Shilin haddaad yeelato adunbaa lagu dhegaysaniyo adigoon aftahanba ahayn bay ayay lacagtu aftahan kaa dhigaysaa buu ku leeyahay, safka horay ku soo gelinaysaa. Wa andaqad way ka hadlisay addaraahimu shilimadii bacda samtin aamus dabadii, unaasan dad bay ka hadlisay bacdamaa intii kadib kaanuu ay ahaayeen sukuutan kuwo wada aamusan. Haddaba waxaan doonayaa samtin waa mufrad munsarifa, sukuutan waa mufrad munsarif ah. Qaala alimaamu imaamku wuxuu yidhi aydane waa imaamu Shaafici:
فما عطفوا على أحد بفضل ولا عرفوا لمكرمة ثبوتا.
Ninku shilin markuu yeesho sharaftaba ma yaqaan buu doonaya inuu ku yidhaa, waayo waxa weeye shilin haddaad yeelato waxbaa kugu kordhayo, haddaadan Ilaahay ka baqaynin wax badan baa iska kaa bedeli karaa. Famaa cadafuu umay nixin calaa axadin qofna umay nixin bifadlin dheeraadka Ilaahay siiyey ugumay nixin, walaa carafuu mayna garanin limakrumatin sharaftiina hubuutan jiritaanba umay garan. Sharaftuba inay jirto garan maayaan in badanoo lacagta loo dhiibay, waa sharaf inay jirtaba ma garanayaan buu yidhi. Dadkaa baahanna dheeraadka ay hayaan uguma naxaan. Waxaan doonaynaa haddaba famaa cadafuu calaa axadin, axadin waa maxay? Mufrad hee munsarifa. Bifadlin waa maxay? Mufrad hee munsarifa. Limakrumatin waa maxay? Mufrad hee munsarifa. Hubuutan waa maxay? Mufrad hee munsarifa. Anaytu waxaan ammaanay cala almuhadabati inantii sida fiican loo tarbiyeeyey, inantii sida fiican loo tarbiyeeyey waan ammaanay. Almuhadabati maxay noqonaysaa? Mufrad maxay noqonaysaa? Mufrad munsarifa bay noqonaysaa. Oo aaway tanwiintii haddii lagu yidhaahdo ciwadkii bay haysataayoo asha abaad odhan, ciwad ashana ciwad ka ah. Atadriibu layliska athaanii ee labaad, bayin waxaad kala saartaa almarfuuca ka marfuucee la rafcinayo iyo walmansuuba ka mansuubkee la nasbinayo iyo walmajruura ka majruurkee la jerayo fii maa yaatii ka soo socda. Inoo kala saar. Albintu tayari jamiilatun way qurux badan tahay. Albintu iyo jamiilatu waa laba mufradoo labaduba hee marfuuca. Ra'aytu waxaan arkay cusfuuran shimbir baan arkay yuqaridu ka dul heesaya fowqa shajarati geedka dushiisa. Shimbir yaroo geedka ka dul heesayaan arkay. Cusfuuran waa mufrad hee waa mansuuba. Ashajarati waa mufrad hee majruur ah. Marartu waxaan soo maray bidiflin inan sagiirin yar oo yamshii lugaynaya maca rajulin nin micii, ilmo yaroo nin la socda ayaan soo maray. Bidiflin ka waran mufrad majruura, sagiirin mufrad majruura, rajulin mufrad majruura. Banaytu waxaan dhisay beytan guri kabiiran aad u weyn. Beytan ka waran mufrad mansuuba, kabiiran mufrad Mansuuba. Min cuyuubi nafsi, nafta ceebaheega waxaa ka mid a, naftaadu inay ceeb leedahay maxaad ku dareemi kartaa? Min cuyuubi nafsi, nafta ceebaheega waxaa ka mida lagu garan karo fuqdaanu ladati daaca, daacada macaankeega ood weydo. Hadday cibaadadu kuu macaanaan weydo, ogow waxa weeye nafta xanuun baa ku jira. Min cuyuubi nafsi, nafta ceebaheega waxaa ka mida fuqdaanu ladati daaca, daacada macaankii ay lahayd ood weydo. Wadaalika kaasina min suqmi lqalbi, xanuun qalbiga ku dhaca ayuu ka yimaadaa. Hadday daacadu kuu macaanaan weydo, qalbigaad ka jiran tahay. Wa mudaawaatuhaa, dawaynteeduna aklul xalaali, xalaashoo la cuno weeyi. Marka xaaraan baa kugu baxsataye, haddayna daacadu kuu dhadhamaynin, xagga xalaasha u baydh. Wa mudaawaatuhaa, dawaynteeduna aklul xalaali, waa xalaasha oo la cuno. Wa mudaawamatu dikrillaahi, iyo Ilaahay xuskiisa oo la badiyo. Waxaan doonaynaa haddaba ereyga annafsi waa mufrad majruura, fuqdaan waa mufrad marfuuca, ladati waa mufrad majruur ah, adaacati waa mufrad majruur ah, suqmi waa mufrad majruur ah, alqalbi waa mufrad majruur ah, mudaawaatu waa mufrad marfuuca, aklu waa mufrad marfuuca, alxalaal waa mufrad majruur ah, mudaawama waa mufrad marfuuca, dikri waa mufrad majruur ah, Allah waa mufrad majruur ah. Qaala shaaciru, nin gabayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
ونحن في غفلة عما يراد بنا كأننا غنم في بيت جزارين.
Muslimiintan kolba in yarun lasoo xeraysanayo ama kolba dawladu inta la xeraysta la odhanayo dadka kale looma jeedo, idinkaa laydiin socdaa, ee kolba dawladun saaxada laga saarayo ee dadkeygii la laynayo ayuu ka hadlayaa. Markaasuu yihi: wanaxnu fii gaflatin cama yuraadu bina kaananaa ghanamun fii beyti jazaarin. Waxaad moodaa nin hilible ah oo saylada joogo, xoolaha qala oo ari badan soo xeraystay, oo kolba neefuun dhegta soo qabsanayaa layna moodaa. Adhigii kale ma didayo, kolba midunba meesha ku gowracanayaayo, adhiga kalena waa sugayaa uun. Innagu haddaynu maanta muslimiintiinahay, waynu sugaynaa un cadowga, kolba waddanunbaa la liqayaayoo la duminayaa, intii kalena way daawanaysaayo innaga laynooma jeedun bay leeyihiin. Wa naxnu inagu fii gaflatin, gaflad iyo mooganaansho ayaan ku dhex sugannahay, camaa kii baan mooganaansho kaga dhex sugannahay yuraadu binaa, laynala doonayey. Kaannanaa, waxaaba layna moodaa, hanamun, adhi baa layna moodaa, fii beyti jazaarin, nin hiliblaa gurigiisii ku xeraysan oo kolba neef la gowracanayo. Gaflatin waa mufrad majruura, hanamun waxa wey waa ismuljinsi weeyaan, ismuljinsi jamciya weeye oo marfuuca. Beyti waa mufrad majruura, jazaar waa mufrad majruura. Atadriibu thaalithu, layliska saddexaad. Dac, waxaad dhigtaa, kula mufradin, mufrad kaste, fii jumlatin, jumlo, munaasibatin, ku habboon, fii maa yeli, ka soo socda. Idinkaan idinka rabaa halkan jumlo ku habboon. Waxaanaad kala sheegi munsarif inuu yahay, hayru munsarif inuu yahayna waad kala qori. Faatimatu jumlo mufiida ah ku daro, munsarif iyo maalaansarif midkay tahay sheeg. Camuud oo tiir ah jumlo mufiida ah ku daro, munsarif iyo maalaansarif wuxuu yahay sheeg. Dariiqun jumlo mufiida ah ku daro, munsarif iyo maalaansarif midkuu yahay sheeg. Misbaaxun oo laydhka ah ama tiriiga ah jumlo mufiida ah ku daroo, labada midkuu yahay sheeg. Taajirun oo ganacsada ah jumlo mufiida ah ku daroo ka waran. Masjidun oo masaajida jumlo mufiida ah ku daroo ka waran. Atadriibu, layliska, alraabicu ee afraad. Dac, waxaad dhigtaa, khadan, xariiq, taxta almufradi, mufradka, alladii, mufradka, takuunu, ay noqonayso, xarakatuhu, xarakadiisu, daahiratan. Hal xariiq hoos dhig mufradka ay xarakadiisu daahirada tahay. Wakhadayni, laba xariiq hoos dhig, taxta almuqadari, ka lagu qadarayana. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
وعين الرضا عن كل عيب كليلة كما أن عين السخط تبدي المساوية. فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون.
Wa caynu ridaa, raalli ahaanshaha isheedu, can kulli caybin, ceeb kaste, kaliilatun, mid ka daalan weeyi. Qofka aad jeceshahay ceebtiisa lamaba arko oo ishaadu arkiba mayso. Wa caynuridaa, raalli ahaanshaha ishiisu, kaliilatun, mid daalan weeye, can kulli caybin, ceeb kaste ka daalan. Kamaa anna cayna sukhti, cadhada isheedu, tubdii, sida ay u muujinayso, almasaawiya, ceebaha. Hadduu ninku kuu cadhoonayo, ceebo adan lahayn unbuu wada arkayaa, indhihiisana u sugaya ceebo adan lahayn. Waxaan doonayaa ereyga caynu, xarakadu waa mufrad, xarakadu ka daahirtay, hal xariiq baan hoos dhigaynaa. Arridaana way ku qadaran tahay, laba xariiq baan hoos dhigaynaa. Kulli hal xariiq Caybin hal xariiq, kaliilatun hal xariiq, cayna hal xariiq, asukti hal xariiq, almasaawiya iskaga tag, mufradba maahe. Alridaa unbaa laba xariiqahayday mufrad xarakadu ku qadaran tahay ah. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Fayaa wayxa ahla الظulmi wallahwi waalghinaa idaa aqbalat yowma alxisaabi jahannamu.
Fayaa wayxa ahla dulmi, dulmiga kuwa uu ehelka ah hoogooga iyo ayaan darridoodow, walahwi tumashada kuwa uu ehelka ah hoogooga iyo ayaan darridoodow, walghinaa heesaha iyo waxyaabaha kuwa uu ehelka ah hoogoogow, idaa aqbalad markay soo qaabisho yowmalxisaabi maalinta xisaabta jahannamu naarta jahannami markay soo qaabisho, kuwa hoogayaa waa kuwa tilmaamaha iskale. Haddaba ereyga ahli ah hal xariiq baynu hoos dhigi, kasradu way ka daahirtee. Adulmi hal xariiq, allahwi hal xariiq, alghinaa laba xariiq, yowma hal xariiq, alxisaab hal xariiq, jahanamuna hal xariiq. Adoo alghinaa unbaad kolkaa laba xariiq ka dhigatay. Fa fii saxiixi lbukhaariyi, saxiixulbukhaari waxaa ku qornaa, can Samurata, kiyoo Samura saxaabiga la yidhaha laga warinayo, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa, mimaa kii waxa ka mid ahaa, kaana rasuululahi sala allahu alay wasalam mimaa yukthiru, Nebi Maxamed wuxuu badiyo waxa ka mid ahaan jiray an yaquula inuu ku yidhaa liasxaabihi asxaabtiisa: hal ra'aa ma arkay axadun axad minkum idinka idinka tirsani ru'ya riyo? Xalayaa riyo arkay buu rasuulku odhan jiray. Riyooyinka waa fasiri jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, riyooyinka waa fasiri jirayoo dee dad Ilaahay riyooyinka u furay baa jira. Rasuulkuna riyada aad buu u fasiri jiray. Ummaddeennan Ibnu Siriin oo dee laga yaabay ama laga amakaagay riyada siduu ku ahaa laga fajacay baa jiray. Nin baa maalin u yimid oo riyo uu arkay uu ka argagaxay ayuu Ibnu Siiriin weydii is yidhi. Riyuu arkayoo wuu sheegi kari waay. Markaasuu yimid oo sheekh riyaan doonay inaan kuu sheegay, laakiin kuuma sheegiba karayo buu yidhi, waan ka xishooday buu yidhi. Ibnu Siiriin baa ku yidhi: ii soo qor. Riyadiibuu u soo qoro. Wuxuu yidhi: xaaskaygii baan arkay buu yidhi oo neef adhiyoo aad u geesa waaweyni intuu helay uu ladgey ayuu cawrada geeska kolba dhinac midna marna dhinacaa kaga mudaya, marna dhinacaa kaga mudaya. Kolkaa waxaan isli islaantu malaha qof wanaagsan maaha oo beryahanba isma aragna buu yidhi, muddo bil aba ismaanaan aragoo riyadaasaan waxaan is idhi bal horta islaantu malaha ma fiicnee iska hubi baa igu dhacdaye, bal riyadaa ii fasir buu yidhi sheekh. Ibnu Siiriin riyada balaayuu ku qabay. Wuxuu ku yidhi: war dhibaata ma jirtee, reerka daniga ha u xumaynin. Timaha hoose iyadoo iska xiiraysa ayuu maqas af badanay haysatay ku fakaday buu yidhi. Maqaskiibaa dhaawacay. Ninkii islaantiisii buu yimid oo markaasuu yidhi: xaajiya iska warran. Oo markaasay tidhi: waan fiicanahay, laakiin beryahan dhaawac baan hadee waxba igamadan soo warri doonin. Maxaa dhacay buu yidhi. Oo maqaskaasaa igu dhacay bay ku tidhi. Isagu uma sheegin markaa riyada iyo Ibnu Siiriin inuu ku yidhi waxaanad moodaysaa waa maqas. Kolkaa riyadu waxa weeye waxyaabo badan oo la fasiro oo iska tiro badan oo dee cajiiba weeye. Fa fii saxiixi lbukhaariyi, saxiix Albukhaari waxaa ku yaalay, can Samurata, Samura isagoo laga warinayo, qaala inuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, mimaa kii yughiru uu badiyo an yaquula inuu yidhaa liasxaabihi asxaabtiisa inuu ku yidhaa: hal ra'aa ma arkay axadun axad minkum idinka idinka tirsani ru'ya riyo? Ereyga ru'ya maxaynu odhanaynaa markaa? Laba xariiq baynu hoos dhigaynaa, laba xariiq ayaa la hoos dhigaya ili way ku qadarantahe. Axadunna hal xariiqun baynu hoos dhigi. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Xamaltu hiqlan min alawsaari fi sigarii ya khajalii fi gadin min zallati lqadami.
Yaa khajali, yaadaasi fatxadii yarayd baa sukuun inaga ah. Xamaltu waxaan qaaday, hiqlan culays baan qaaday, min alawsaari dembiyaa, fii siqari caruurnimadaydii ayaan dembiye waaweyn ku galay. Yaa khajali yaxyaxaygow, fii qadin berri an yaxyaxo, min zallati lqadami lugta simbirrixadeedana aan ka yaxyaxo. Marka la isxisaabayo ama jidka siraad la marayo, yaxyaxaygow dunuubtaasaan Ilaahay ka soo galaye sidee baan u marayaa buu yidhi meesha. Xamaltu waxaan qaaday hiqlan culays min alawsaari dembiya ah fii siqari caruurnimadayda dhexdeedii. Yaa khajali yaxyaxayga, fii qadin berri dhexdeeda aan yaxyaxayo, min zallati alqadami lugta simbirrixadeedana aan ka yaxyaxayo. Ereyga hiqlan hal xariiq baynu hoos dhigi, siqari laba xariiq baynu hoos dhigi, Hadin hal xariiq baynu hoos dhigi, zalla hal xariiq baynu hoos dhigi, alqadamna hal xariiq baynu hoos dhigi. Atadriibu layliska alkhaamisu ee shanaad. Istakhrij waxaad soo saartaa kulla mufradin mufrad kaste fii maa yeliika soo socda maca bayaani icraabihi, adigoo icraabtiisa caddaynaya. Waa laba sadar oo sheeko yar ah oon doonayo inaad adigu ka soo warbixiso. Ayuha tulaab, ina alaamaala tudwaa waalacmaara tafnaa waalabdaana taxta turaabi tablaa waina alleyla wannahaara yataraakadaan kataraakudi albariin wayuqaribaani kula baciid wayubliyaani kula jadiid. Waynu aragnaayo, bal hadda la soco, waa laba sadar. Ayuha dulaab, ardayay, ina alaamaala ididiilooyinka tudwaa waa la soo laabaa. Adoo ididiilanayo meel fog ku fikirayo le intaasoo guri baad dhisanayo, noocaasaad u shaqaysanayo, noocaasaad guursanayo, noocaas ubadkaagu noqonayo, saasay waxbarashadaadu noqon. Ilain geeridii iyo ajashii baa ka sokaysa, adna lamaadan ballamin, waa lagaa goynayaa. Ayuha dulaab, ina alaamaala tudwaa, ididiilooyinka waa la duubayaayo waa la gaabini. Walacmaara tafnaa, cumriyadeennanina way dhammaanayaanoo xataa haddii cumri dheer lagu siiyo halkaasay kaaga gebagaboonay, kaaga dhammaan. Walabdaana jasadkeennan iyo jidhkeennuna taxta turaabi carrada hoosteeda ayay tablaa ku baaliyoobiyay duug ku noqoni. Wa ina alleyla habeenka iyo wanahaara maalinkuna yataraakadaani way is eryanayaan ka taraakudilbariidi, sida bariidku uu isku eriyado iyo boosta waraaqahan boosta isdaba yaacaya. Wa yuqaribaani waxay soo dhoweeyaan habeenka iyo maalinku kulla baciidin wax kastaoo kaa fogaa iyagaa kuu soo dhoweyn. Wa yubliyaani haddana duug bay ka dhigiyoo way duugayn kulla jadiidin wax kastaoo jadiida oo cusub ayay duugayn. Insha Allah waxaad ka soo saartiin mufrad kaste icraabtiisana sheega culimoy. Halka ayuu cashirkeennu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Moxamed.